Ayay Quraysh u yimaadeen. Waxay ku yidhi: "Ayna turid? Xaggeed rabtaa inaad tagtid?" Waxa uu yidhi: "Nebigii Ilaahay, rasuulkii Ilaahay ayaa isoo diray, waxaan idin gaarsiinayaa sidaa iyo sidaa." Waxay ku yidhaahdeen: "Qad samicna maa taquul, warkaaga waan haynaa, orod Maka iska gal, xaajadaada gudo." Nin ay wax isku yihiin oo Abaan ibnu Saciid ibn Alcaas la yidhaahdo ayaa faraskiisa ku qaaday. Waxa uu yidhi dadkiina, waxa uu yidhi: "Ninka aniga ammaan siiyey, aniga daraadda ha lagu daayo Cuthmaan ibnu Cafaan." Kadib wuu dhaqaaqay. Quraysh intii kale ee soo bixin ee Maka joogtay ayuu warkii rasuulka gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Kadib Cuthmaan waxay ku yidhaahdeen: "Dawaaf haddaba, adigu iska dawaafo, iska cumrayso oo Kacbada Ilaahay ku dawaaf." Cuthmaan waa iska diiday. Waxau yidhi: "Anu ma dawaafayo, rasuulka Ilaahay oo dawaafo mooyaane anu ma dawaafayo," yidhi Cuthmaan radia allaahu canhu. Quraysh baa waxay tidhi: "Haddaba warkii aan ku siin lahayn waannu ka tashanaynaaye, na sug," baa la yidhi. Kadib Cuthmaan meel bay joojiyeen, way raajiyeen, meel bay joojiyeenoo way ku raajiyeen, way tashanayeen: maxaan ka yeelnaa, maxaan ku jawaabnaa, ma arrin baan la heshiinaa, maxaan ku heshiinaa, waxaasoo dhan. Cuthmaan meeshiibu ku raagay. Muslimiintii war baa la soo gaarsiiyey: Cuthmaan ibnu Cafaan waa ka raagay, waa la dilay. Quraysh baa qabato, way dileen. Asxaabtii waa la naxay, nin rasuul oo la diro lama dili jirin, maxaa yeelnaa baa la yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam warkaasi markii uu soo gaadhay, nebigu wuu xanaaqay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nebigu: "Meeshan ka dhaqaaqi mayno haddii arrinkaasi uu run yahay ilaa aan la dagaalamayno Quraysh oon u aargudayno Cuthmaan ibni Cafaan, kama dhaqaaqaynu," yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. "Ila baayactaba," buu nebigu yidhi, "bayca ila gala, gacanta aan isgelinno, aan ku heshiinno inaan Quraysh la dagaalanno. Cuthmaan ibnu Cafaan ba hadday mar dileen ninkii aan dirnay, waa inaan maarata la dagaalanno." Asxaabtii baa layn galay, layn ayaa loo gelayaa nebiga lala baayactamayo. Waa maxay? Waa ina dagaalka la baxsan ilaa ka ugu dambeeya uu dhimanayo, lama baxsanayo. Quraysh ama han wada dhimanno, qof inaga baxsada ayuun jirin. Dad baa markaa waxay kula baayacteen nebiga calayhi salaatu wasalaam inay muud ay gelayaan, dhimasho. Waxaa ugu horeeyey saxaabiga Abusinaan Alasadi la odhanayay ayaa markiiba soo booday: "Rasuul Allow, qacanta ii dhib, waan kula dagaalama, oon dagaalkaasa kula gelaya, raggaa waa inaan la dagaalanno, waan ku ag joogsanayaa, ma baxsanaya rasuulka Ilaahayow." Kadibna waxaa ku xigay Salama ibn Alakwac. Saddex goor buu isagu la galay. Markii ugu horraysay uu galay, dhexdiina mar buu ku soo biiray, xagga dambena asxaabta uu kaga biiray. Saddex goor buu nebiga baayace la galay calayhi salaatu wasalaam. Waa siday nebiga u jecel yihiin oy nebiga rabaan inay niyadda ugu dhisaan calayhi salaatu wasalaam. Nebigu kadibna waxa uu yidhi: "Qacantaasina waa Cuthmaan ibnu Cafaan, waa qacantii Cuthmaanna way la baayactamayaa oo wuxuu igula baayactamayaa isaguna inuu dagaalka u gelayo." Saasuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Baycadaasi intii 1500 ama 1400 ee saxaabi oo dhan way ka wada qayb galeen, ilaa nin quraata mooyaane. Ninkaasi hal yaroo lahaa buu isku yara qarinayo, munaafiq buu ahaa ninkaas. Ninkaa mooyaane intii kale oo dhan way ka wada qayb galeen. Ninkaa waxaa la odhanayay Jad ibnu Qays ayaa la odhanayay. Ninkaasi kama qayb gelin, isagoo nebiga qacanta uma dhiibin, wuu is yara qarinayo, meel yar buu galayoo. Markii beecada ay nebiga la gelayeen calayhi salaatu wasalaam, Cumar baa qacanta nebiga hayay, markaasaa la salaamay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Geed hoostiisa ayaa beecada ku gelayeen. Geedka uu nebigu hoos joogana saxaabi baa laan ka haya, Macqal ibnu Yasaar la yidhaahdo ayaa laan nebiga kor uga haya, laantu kor uga haya, nebiguna ku hoos jiraa, u harsanaya. Cumarna qacantuu haya, asxaabtina leen bay ku jiraan, kolba saxaabi ayaa maarata imanaya. Ilaahay markii ay beecadaasi ay dhammeeyeen oo dhan.
Aayado Qur'aan ayuu Ilaahay soo dejiyey: laqad radiya allaahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara. Ilaahay waxa uu yidhi, Ilaahay raali buu ka noqday mu'miniintii markay geedka hoostiisa baycada kugula gelayaan rasuulka Ilaahay. Nin alla ninkii nebiga gacanta baycada la galay raali buu Ilaahay ka yahay, yacni jannada Ilaahay wuu galay, Ilaahay baa raali ka ah. Ayaa ka badbaaday, ayaa ku hoogay meesha? Ninka munaafiqa ah. 1500 ninka ama ka hadhay, inta kale oo dhan waa ehlu janno, jannada wala gelayaan. Maxaad u malayn? Jannada inta kale wala gelayaan, ninkaas waa ka haray munaafiqaas. Quraysh waxay hayaanba saxaabiga Cuthmaan ibnu Cafaan, waxay maqleen nebigii calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisana inay shirayaan oo bayca la gelayo ayay maqleen. Kadib way soo direen Cuthmaan ibnu Cafaan, nin bay soo direen la yidhaahdo Suhayl ibni Camr, ninkaa la yidhaahdo ayay soo direen. Waxay ku yidhaahdeen, heshiis baan wala gelaynaa, heshiiskaasi ha loo sheega Moxamed. Heshiiskaasi waxaa loo sheegayaa Muxamedow, Quraysh haddii aan nahay annaga Kacbadii ka mas'uula, annaka iyo adiguna waan ishaynaa, Carab oo dhanna way maqashay inaan maanta ishor fadhino, ma jecelin inaan kuu diidno, laakiin Quraysh baa carabtii kalena maqlaysa. Haddii maanta aad geshid, carabtii kale waxay odhanaysaa Moxamed ayaa ka adkaaday oo quwad buu ku galay qasab. Sidaa awgeed, si aan u dareensiinno carabta kale inaad quwad aad ku soo gelin, sanadkan dib u noqo, sanadkan ma cumraysanaysid ee dib u noqo adiga iyo saxaabtaadu, waan ku heshiinaynaa, sanadkan dib aan u noqo, sanadka soo socda waan ku ogolnahay. Kow, taasi waa mid, sanadka soo socda waan ku ogolnahay. 3 cishana sanadka soo socda waad joogi kartaan Maka, wax hubana ma soo qaadanaysaan, seef seef yaroo nii ogolnahay, annaguna wax dhibaato ini gaarsiinayna ma jiro. Waa shardigii ugu horeeyey, yacni sanadkan inay dib u noqdaan, sanadka dambe inay soo cumraystaan, 3 cishana inay joogaan, wax hubana inayna soo qaadaan, seef seef yar mooyaane. Ta labaad ee ku heshiinayno, Maxamedoo dagaal weyna daaliyey 10 sano, dagaalka han joojinno oo dagaalba ayuun dhicin, dadku ha isdhex galaan, ha la heshiiyo. Ta saddexaad, qofkii Moxamed heshiis la gelaya qabaa'ilka kale ha la galo, Qurayshna qofkii heshiis la gelaya, qabiilkii heshiis la gelaya ha la galo. Waan ku tirinaynaa qof walba qabiilka maarata heshiiska la galay ayaa la jira. Waxaa kaloon kuu sheegaynaa, ninkii kaa soo baxsada adiga kaa soo baxsada een ku doonayn ee annaka noo yimaada, wuu nala joogayaa, lama celinayo. Laakiin ninka annaka naga soo baxsada ee adiga kuu yimaada waa la soo celinayaa qasab. Waa yaramaha hadal yaroo laga nax, yacni ninka adiga kaa yimaada kaa soo baxsada wuu nala joogayaa, ma celinayno. Laakiin ninkii annaka naga baxsada een rabno inaan soo celinno, yacni qof baa soo islaamaya oo u imanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Madiina imanaya, asxaabta u imanaya, kaana hanaloo soo celiyo. Laakiin kii kaa soo gaalooba ee diinta iska diiday annaga noo yimaada laguma soo celinayo. Taanaan ku heshiinno. Waa arrin naxdina. Asxaabtu meeshay guuxayaano taas may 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 adagii arrinkaas. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu eegayaa masaalix, arrin ka weyn buu eegaya. 10 sano dagaal baa joogsanaya, Kacbada waa la gelaya, heshiiskan la gelayo Quraysh ma oga, laakiin waxay ka dhigan tahay inay u qirayaan nebiga inuu dowlad leeyahay. Yacni heshiis laba dowladood ma heshiis geli kara maha. Markay qacanta ay leeyihiin han heshiino, waxay u ogol yihiin, laakiin iyaku ma dareensana, waxay u ogol yihiin ay yaro dareemayaan quwad baad yeelatay haddeed heshiis.
Waan gelaynaa. Yacni dowlad bay u qirayaan iyagoo oon dareemayn. Arrinkaasi dhib buu ku ahaa saxaabta, laakiin nebigu waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxa uu yidhi: "Waan ogolahay, qof inoo qora ha loo yeedho," buu yidhi. Nebigu waxa uu yidhi: "Hay, qor, waxaad qortaa bismi illaahi araxmaani araxiim." Ninkii baa bilaabay bismi illaahi. Suhayl, ninkii ay Quraysh soo dirtayba, waxa uu yidhi: "Bismillah waan garannay, annagoo bismillah waan idhaahnaa, laakiin Alraxmaan araxiim iyo ma yaqaanaan, laakiin Alraxmaan wallahi ma garanayno annagu. Araxmaan araxiim yani ma annagu taa ma garanayno. Annagu Allah waan naqaana, laakiin Alraxmaan maanu dagaalamneen, beydkana kumaanu diidneen, laakiin rasuulkii Ilaahay qorin, waxaad qortaa Muxamed oo ina Cabdilaahiya qor, Muxamed oo ina Cabdilaahiya qor, laakiin rasuulkii Ilaahiya waxa aad sheeganaysid annagu ma kuma heshiinin, taa ka reeb." Nebigu waxa uu yidhi: "Innii rasuulullaahi wain kadabtumuunii, anigu rasuulkii Ilaahay baan ahay, ha iba beeniya haddaad doontaan, diida ama doona, anigu rasuulkii Ilaahay baan ahay," buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cali buu nebigu waxaa ku yidhi: "Masax intaa rasuulkii Ilaahay masaxo, waxaad qortaa Muxamed." Waxay ku heshiiyeen Muxamed oo ina Cabdilaahiya. May buu yidhi, rasuul Allah, rasuulkii Ilaahay. Cali baa odhanaya: "Rasuulkii Ilaahay baa tahay Maxamed, rasuulkii Ilaahay masax." Ma masixi karay anugu. Nebigaa yidhi: "Tus, anaa masixiya." Nebigu ma qoraal ma yaqaano calayhi salaatu wasalaam. "Waa kan," buu yidhi, "ku qabo xaggan farta." Nebigu qaanta ku qabto, u masaxay. Rasuulkii Ilaahay baan ahee, laakiin uga masax buu yidhi, Quraysh aan heshiine. Ka masaxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kadibna heshiiskii ayaa la qoray. Markii heshiiskii la dhammeeyey, isla markiiba nebiga waxaa u yimid qabiilkii Khusaaca ayaa u yimid. Heshiis bay la galeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, way ku biireen. Reer Banu Bakarna waa qabiil kale, iyakuna Quraysh ayay ku biireen. Waa durba sheekadii baa bilaabatay. Iyada oo kitaabkii la qorayo oo weli aan la dhammayn ayaa waxaa yimid Abujandal ibnu Suhayl nin la yidhaahdo oo saxaabiya oo soo islaamay. Quraysh buu ka soo baxsaday, wuu soo islaamay. Iyadoo heshiiskii lagu jiro ayaa waxaa yimid isagoo silsilada ka lalaalan buu yimid oo ordaya: "Waan ka soo baxsaday Quraysh." Hadduu hoos u odhan lahaa mushkilo ma lahaateen, waa la qarin lahaa. Meeshii buu isu soo taagay. Markaasaa waxa uu yidhi, way kan Suhayl baa waxa uu yidhi: "Haah Maxamedow, arrin baan ku heshiinay, qoraa aan qornay in qofkii naga soo baxsada ha la celiyo. Maahin kani wuu soo baxsaday, wuu soo islaamay, waa in Quraysh loo celiyo oo arrinkaa la fuliyo." Nebigu waxaa yidhi: "Weli demaanu dhaqaajine, hadda umaan bilaawne, kan hodda noo daa." May buu yidhi, Maxamedow, kula heshiini maayo. Hadday arrinku sidaa tahay ood kan ku bilaabaynba ood noo celinayn, kula heshiini maayo. Waa yahay buu nebigu yidhi, waan kuu ogolahay, kan hala celiyo. Celiya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Suhayl ayaa Abaajandal saxaabigiiba bahal dharbaaxaa ku dhuftay. Bib ina mari buu yidhi, adigana waan ku celinbe. Bahashuu qabtay marada oo uu jiiday. Wuu dhawaaqay markaa saxaabigii, aad buu u dhawaaqay: "Muslimiinay, magaaladii baa laygu celin, mayna igaalaysiiyaan baad doonaysaa? Rasuulkii Ilaahayow, miyaad iga naxayn?" Xagguu bilaabay marka. Nebigaa waxau yidhi: "Yaa Abaa Jandal, isbir waxtasib." Sabir buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo ajar dalab, Ilaahay baa ka ajar siina, adkayso ayuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Adkayso una bishaaree dadka kaa dambeeya aad u tegi doontid Maka ee itaalka yare ducafaada ah in Ilaahay uu faraj u soo wado fiican, guul iyo makhraj u iman doono. Heshiis baan galnay, Quraysh la galnay, heshiiskaasaan u oofinaynaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wax khiyaano ana la imani mayno. Cumar baa meesha taagan radia allaahu canhu. Cumar aad buu uga xanaaqsan yahay ninka la jiidayo, ma doonayo. Cumar waa casiiz, waa nin cimlaaq oo intee leeg, Doonayaa inuu gurmado, laakiin nebiga mau khilaafi karaya? Nebiga calayhi salaatu wasalaam ma khilaafi karayo. Cumar baa agbooday marka saxaabigoo la sii jiidayo ayuu agbooday. Cumar wuxuu ku yidhi: "Isbir ya Abaa Jandal, adkayso, sabir." Cumar dhinacna seeftiisii uu soo yara jiido, madaxuu soo yara fidiyo, wuxuu doonayaa Abaajandal inuu ka jiito oo ku dhufto ninka ayuu rabaa. Ha, Cumarna wuu soo jeedinaya, wuxuu leeyahay: "Ya Abaa Jandal," yani seefta soo eeg, "Ya Abaa Jandal, isbir." Seeftana wuu yara inuu yara dhiibu doonaya u jeedo. Abaa Jandal wuu la socon waaye fikra arrinta, wuu la socon waaye Cumar ibn Khataab siyaasaddiisa, hore uu qaadan waaye. "Ya Abaa Jandal," taasuu hayaa Cumar, seefta labood wuu fahmi waaye. Iska adkaysa haddaba, ixtasib. Sidii buu Cumar ay ku dhaaftay. Cumar waxa uu yidhi: "Rajawtu an ya'khuda asayf fayadrib biha abaahu." Waxaan doonaya intuu seefta qaato oo aabbihii ku tuso, laakiin wuu aqbali waaye buu yidhi, wuu yeeli waaye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam heshiiskii markii la gaadhay, Sulxul Xudaybiya, waa la heshiiyey, khalaas, buuggii la dhammeeyey, la qoray. Nebigu waxa asxaabtiisii ku yidhi, asxaabtii waxay sugayaan inay Kacbada ay galaan, ay dawaafaan, dharkiibay soo xidheen, way xiiseen, Kacbadiiba u xiiseen, mid walba gurigiisii yaraa inuu soo arkuu doonaya, dadkiisa inuu arkuu rabaa, way wada xiisan yihiin. Nebigu wuxuu ku yidhi: "Khalaas, xagganaan ka noqonaynaa, xoolihiina qala." Hadyigii la waday Kacbada loo waday, Kacbadii lama gaadhsiin karayo, xaggaasaa lagu qalaya. Qala buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cumradiina khalaas, cumradii Ilaah wuu inaga aqbalaya, timaha xiirta, diyaargarooba. Arrintay ku culusaatay asxaabtii. Nebigu ku celiyey haddana, qof dhaqaaqaa la waay meesha, qof walba wuxuu doonaya Kacbada inuu ku dawaafo oo maarta. Nebigu mar labaad buu ku celiyey: "War xoolaha qala, timaha xiirta, khalaas, waan noqonaynaa." Wax dhaqaaqaa la waayo. Mar saddexaad buu nebigu ku celiyey calayhi salaatu wasalaam: "Diyaargarooba, khalaas, xoolaha qala, timaha xiirta, Ilaahay cumradiina wuu inaga aqbalay." Nebigu wuu iska kacay calayhi salaatu wasalaam. Umu Salama haweenaydiisiibuu u galay isagoo yaabsan, maanta asxaabtii oo amarkiisa waa loo yaaci jiray nebiga amarkiisa oo maanta qaadan weyday, waa maxay? Waxay tidhi: "Yaa Rasuul Allah, arrinkaa ku culusaaday, intaasay u soo gooyeen, xiisa haya."